Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Buuhoodle, isaga iyo weliba wafdigiisa oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariye Saadaam Cabdulaahi.
Gobolka Cayn waxaana garoonka diyaaradaha Buuhoodle kusoo dhoweeyey golayaasha kala duwan ee dowladda Khaatumo, maamulka degmada Buuhoodle iyo dhammaanba shacabweynaha gobolkani Cayn. Waxa uuna madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday dhammaanba shacabkii soo dhoweeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khaatumo, Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo, waxayna madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyeen magaalada Buuhoodle.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha iyaga Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, maamul madaxweynaha maamulka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo maanta lagu soo gaaray airportka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahadi, Ilaahayna waanu mahadnaqnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahayga noo nabad keenay isagoo guulaysan baanu mar labaad u mahadnaqanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo.
Raxmaani raxiim.
Soo gagaabiya.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, maantayna soo gaadhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka golayaasha Khaatumo, soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa ee kugu soo dhoweyn mayno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxa uuna madaxweynuhu u mahad celiyey dhammaanba shacabkii soo dhoweeyey. Waxa uuna madaxweynuhu ka warbixiyey safarkii uu kaga maqnaa deegaanka iyo waxa usoo qobsoomay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkayda soo booqdo, aan imaado airportkan Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Muddaan ka maqnaa, fulaxantii ma mooga, waayadanba waa la isaadaalanaya inaan imanayo. Magaalada Xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilooda. Howlaha halkaa lafteeda yaalla, Ilaahay waa naga nabad keenay. Ilaahay qaraxyo iyana waaba jireen oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxayna la damacsanaayeen innaga iyo intii hoteelkaa deganaa, hoteelka Aljaziira, Ilaah baa naga badbaadiyey. Wa iska nabaadiina xidhanayni, waana wax igu gaadhay ma jirin. Kulle guryaanba maqmaqlayay mindhay Aadan Carab buu ahaa, nin baa jeclaa abaalina igu kaseeya alboona way karan lahaa karaama seegina habaar laygu kari waayey. Qolyo meelaha ka lahaa ninkii xitaa waa dhintay ma odhana, halligan bay yidhaaheen. Waa kanoo waa nool oo waa fiicnayo, xariiqina ima gaadhin. Aad iyo aad baan u fiicnahay, caafimaadkayguna u wanaagsanay. Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa. Qabyo waa halkeedii, inaynu dardar gelinno, labanlaabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo, laba intuba waa inoo ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogolayay, Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan. Cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Howlahaasu innaka inoo yaaliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana, cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.